Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weynka maldaariga maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United oo runtii laga soo calaamadeeyey runtii arrimo yaab leh. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha kala iibsiga ciyaaraha. Maanta waa maalintii Kylian. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxaha Yurub oo dhan. Waxaan eegi doonaa dabaaldegii Spain, Ballon d'Or-kii ayaa lagu codeeyey, cimaamada Yamal baa lagu tuuray, Carva iyo Rodri ayaa isku qabtay. Iyago waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga. Kama marna kabiirkii weynaaye Messi ilaa iyo kabiirkii kale Cristiano. Waar saaxiib yaal, kor noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalayahan walaabta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Xogaa yar nafis baa la dareemaya labadan beri ha nagu soo laaban ayaantan, sababta warniyow sanadku seasonku season cajaa'ib buu ahaa oo wareer buu ahaa. Soo horyaaladii aa dhamaaday, jubliigii aa dhamaaday, jibaalkan kala bilaabmay. Marka ilaa iyo horyaalku ka bilaabmayo, dadka qaar waa laga yaaba xiisee, anigu uma xiisay ayaantaano, sababtoo jibaal falowland ku jirnay iyo xamuud raageys baan ku jirnay. Marka ayaantan dhowr iyo tobanka maalmood, waa 15 maalmood iska dheh unba ya ha, waa bishan inta ka dhiman 14 xagga oo iyana ay ka dhinaan doonto ugu yaraan 16-da meelahaas la bilaabaya horyaalada. Marka aan nasana ayaantan waa ka, laakiin still ciyaarihii saaxiibtinimada ayaa sii socon doona, kuwaas ama loo gambardhiganayna. Micnaha ciyaar saaxiibtinimada dad aragtid, ragga qaar unbaa koox koox u hayo waa laga yaabaa. Hadda kahor maraan Turkiga joogay baa Manchester United taageerayaashooda waxaan arkay oo ciyaar oo Manchester oo ciyaar saaxiibtinimo fadhiya. Waxaan idhi, war war ciyaar saaxiibtinimo Manchester ciyaaraysa u fadhisiin, seasonkana markii aad wareertid waa kala dhumanaysaan. Micnaha yacni dadkan seasonka yaa la wadi la ayaantan ay galab galab yihiin, idinkana ciyaartoodii saaxiibtinimo maba gambar u dhiganaysiin. Hadda Man United bol iyaga aan ku horumarno, laakiin kii Mbappe maanta lasoo bandhigayaa waa ka waxa weeyaan ninka labada dormi kooda dormi jira. Waa arki doona hadduu dhaafi doono rikoorkii Cristiano Ronaldo oo ahaa cayaaryahanka ugu soo bandhigistiisa adduunka loogu soo qaybgali ka badnaa. Marka cid gaari karta ninka waa la waayay, xataa ninkii la oran jiray Maradona iyo kuwo kaloo badan buu ka sara maray. Xilli 6 sano kahor ninkan ugu beeganta markuu guuleystay World Cup, isaga Euro waa dhibaya. Maalin wuxuu sheegay Eurogan isagu zero uu ahaa, wuxuu iga taalay wuu leeyahay runtii. Marka ninka maalintiisa weeyaan, waa the day oo Mbappe weeyaan maanta waa ka. Marka Manchester kusoo xasuusto, marka waxaan leeyahay dad oo seasonka tooda iska haysato yaa oo wareersan yaa waxaan leeyahay ciyaartooda saaxiibtinimaan daawanaa. Xalay haddana ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaareen, waa laga badiyey. Marka anoo barnaamij diyaarin waxaan isleeyahay, mataqaanaa Maxamedow, hadda maalin waxaa maqlaysay Cristiano Ronaldo arkin Ronaldo gool dhalin, waad waxaad arkayn camal yaa shuqulada soo qoraya. Macnaha wax yacni ay adag tahay waa inaad wayso Ronaldo gool dhalinayn ya. Ama waxay ku leeyihin waxyaabaha noloshu ay wax cad ka tahay waxaa ka mid a oo aadan yacni waayin ama aad arkayso waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo sheekha aan ka fogeyn oo dhalinaya gool. Kuwa marka waxaan isiri ya kuwaan oo aan jug ku dhacayna ma jirta miyaa isdhac micnaha maqli jirta jug ma karte, kuwaan jug ma karaysa micnaha. Marka kuwaan oo micnaha ma laga badin la dhahayo ama la maqlaa micnaha ciyaartooda ugu horeeyey bilow ay bilaabeen seasonka isdiyaarin ay bilaabeen, waa la garaacay, hal lagu garaacay ya. Marka Manchester United waxa weeyaan dadkan balaaya haysta wareega kuwan xool u qala ya. Seasonka ma bilaaban ya ja reer Manchester waxa weeyaan waa bilaabay, waxay leeyahay ye ee Samu xalkeena hadana ku bilowday. Marka nimankii waa laga badiyay runtii, hal eber baa looga badiyey. Ten Hag ninkii oo qaylinaya ma arkay dhahay war saan xal ma ahan, saan waxa weeyaan wax la qaadan kara maan leeyahay. Runtii wuu cambaariyey ciyaartoygiisa kooxda Manchester United. Waxaan uu leeyahay yaa bandhigeeni shalay ma ahayn bandhig nagu filan, waxa weeyaan tan wax la aqbali kara maaha, anagu waxaan nahay Manchester United buu yiri, waa inaan si fiican u bandhig fiicnana, bandhig fiican la imaanaa wuri macnaha. Marka ciddaan iyo guuldaro waxa weeyaan waa is agdegeen macnaha, waa lagu soo leexanaa le macnaha, say u fiican yihin beri kamid a guuldarida kusoo leexanayso. Marka nimankii waa laga badiyey. Marka waxaad is leedahay laakiin Maxamedow, laakiin rag waaweyn anaga nooma ciyaaraynin as leedahay macnaha, waa laga dabageyna walaalkiiyow ya. United raggii u ciyaaray waxaa ku jiray Wan Bissaka, waxaa ku jiray Mason Mount, waxaa ku jiray Casemiro, waxaa ku jiray Rashford ciyaaray ya. Marka nimankii waxa weeyaan waa la garaacayo. Marka nimankan iyo caafimaad laiskuma oga. Weliba ninkii Casemiro ahaa.
Oo la lahaa kooxda Manchester United sanadka uu ka baxay, asaa kabtanka ciyaarta ka ahaa. Weliba halis wuxuu u galay 30 sano jirka kan dhaawac halis ah oo yacni lagu gaarsiiyey ciyaarta marka 18 daqiiqo mar ay ciyaartu maraysa. Marka nimankii guuldare ku furteenoo taasu waa taa. Xilli Manchester United ay isu diyaarin doonto marka seasonka uu bilowdo ciyaarta Community Shieldiga kadib kulankooda ugu horey horyaalka Premier League bay hadda ciyaari doonaan. Waxaa ugu soo horey doona Community Shieldiga 10-ka Agost ay ku ciyaarayaan Wembley. Man United Man City ay la ciyaarayaan 16-kana, Fulham bay la ciyaarayaan ciyaartooda ugu horeysayo. Marka taa wata. Marka xilli Manchester suuqeedu la sheegayo inay isku dayi doonto inay afduwato Jonathan Tah, difaacii Bayer Leverkusen Jarmalka u ciyaarayay, kadib markii Zirkzee ay gacanta ku dhigeen. Walow Manchester ay dilayd ay daba ordayso, haddana waxaa leeyahay runtii la 8 sano jirka reer Germanyna oo Bayern Munich ay indhaha ku hayaan inay afduubtaan bay isku dayaan baa leeyahay runtii. Marka ciddii sanadkan aad baa loo shaabshaabayayo, waa la dhisayaa. Weliba ninka la yidhahdo Zirkzee yaa maalin ay gacanta ku dhigeen. Zirkzee waa ninka tababarihiisii kooxda Bologna uu ka yaabay Thiago Motta, iminka tababaraha Juventus ah, laacibkii hore xulka Azzurri. Yaa wuxuu leeyahay maalin walba oo aan ninkan arkay wuxuu isoo xasuusinaya, uu leeyahay, Ronaldinho ya oo aan Barca kala ciyaaray. Yacni Motta iyo Ronaldinho isku soo gaareen. Wuxuu leeyahay ninkan Bologna, wuxuu leeyahay runtii Ronaldinho buu ila muuqdaa wuri, macnaha macalinkiisi Bologna cumda tuurayay berigi. Ninkan Bologna wuxuu ka saaciday 60 sano ku dhow inay Champions kusoo laabtaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan Ronaldinho baan ka arkaa. Marka cunug ani maalin maxaan idin dhahay, ani intaan Ronaldinho, ninkan Ronaldinho noqonaa la dhihin oo ama Ronaldinho ayuu u qaab egyahay la dhihin. Ya ani maalin Bologna hal mar la fiirsa. Horta mar waxaa jirtay Bayern Munich asagoo u ciyaarayo daayarada soo canug yara gool waa dhalay islaha laga soo celi waa jirtaa, laakiin sidiisa kale xirfadiyaa waa ninka dadka wareysana difaaca dhulku dhigaya waa dhalaya runtii. Haddaysan balaayada Manchester taa la raacin kii la keenay weerar baa ku dhacay, laakiin ninku nin khatar badan. Marka Motta wuxuu leeyahay ninkan Manchester Ronaldinhoheedii bay heshay, uu leeyahay runtii. Taa waa taa. War Spain dabaaldegoodii ayaan ku yar hakanaynaayo. Spain xalay waa laisu soo baxay, waxa weeyaan way dabaaldegeen. Spain koobkii la geeyey, waa koobkoodii afaraad Euro historiga bay gacanta ku dhigeen, ka badan Germany oo saddex haysta, Italy oo laba haysta, France oo laba haysta, Englandna koob la-aan bay dhigeen runtii. Weligood halka ku guuleystay Euro weligood ku guuleysan runtii. Ya waxaynay ku guuleysteen sidoo kale koobkoodii lixaad ee waayahooda ku guuleysteen toddobaadkan Spanarka. Kadib way isu soo baxeen magaalada Madrid. Waa jiilkii dahabiga ka war, jiil kaloo dahabi ay asaasteen. Jiilkii waa laga yaabay Xavi, Iniesta, Fernando Torres iyo wixii isdaba ordayay laacibiinta ahaa, ya Villa iyo waxaa la arkay inay ku guuleysteen World Cup, Euro, maya, Euro, World Cup, Euro inay ku guuleysteen baa la arkay. Adduunka ay maamulayeen. Haddana jiilkan inay maamuli doonaan baa la arkaya adduunka. Waxa weeyaan xal waxaa la arkayay Alvaro Morata kabtanka oo intuu microphoneka qaatay taageer, yacni taageerayaasha ku dhahaya yaa waa in Yamal cimaamada lagu tuuraa, oo waxa ay taageerayaasha iyo ciyaaryahanada Spain ku dhawaaqayeen Lamine Yamal yaa maalin kasta waa ku jecel lahay in badan. Yani wiilkan waa wiilkii dadka ka yaabsaday, wiilkan iyo kan kaleba oo goolashii caawiyey finalka kana dhaliyey reer cajabwa ciidaha Africa kasoo jeedaan, laakiin waa lagu juwaalfalinaya. Adduunkii saas ka noqday, cunugii Africa soo baxba Yurubtaa ku juwaalfalinaysa. Marka microfonku Yamal yani Morata qaatay, cunug waa loo cimaamaday. 16 sano jir aa lagu qabsaday adduunka, 17 sano jir adduunka Isbaan lagu qabsaday. Yamaalow maalin maanta ka dambeysana waa ku jecel lahaa loo micnaa waa kugu waalanay leeyihin runtii. Daayir kugu fiican baa loo door tartanka muuta adduunka. Cimaamada waa tuuris, waa laisku tuuraa cimaamada. Ninka hadduu u qalmo waa lagu tuuray cimaamada, yar iyo weyn. Ciyaartooga Yamaal bay ku dhawaaqayen, waxay leeyihin maalin maalin ka dambeysa annagu waxa weeyaan qalbigana waad xadaysaayo. Waxaana sidoo kale Alvaro Morata uu meeshu kaga yacni maadsaday Yamal. Macnaha Morata ayaa u sheegay taageerayaasha, wuxuu leeyahay aan u hambaliyeyno Lamine Yamal, wuxuu ka qalinjibiyey iskuulkii. Ya so inkastoo waxbarashadu ay fiican tahay, haddana waa lagu forjo. Waxaa la yihahdaa cunuga iskuuleyga yaa Eurona la qaaday. Ma wuxuu ma taqaannaa, wuxuu yidhi wiilkii dugsiga sare iskuulka maantana waa championska Europe buu. Macnaha dad badan waxay ku yani ku forjeynayeen xataa ciyaartoyda, maxay lahayn waryaa markii cabaar la sheekaysta, waryaa soco ilmaa tahay, soco wax bara camal baa lalahay mogtahay. Marka Morataba wuxuu leeyahay war allo aan u hambalyeynaya Yamal, wuxuu ka qalin jibiyey iskuulkii. Waa ka Yamal waxa weeyaan 17 sano jirada Euroga ayuu u ciyaaray Spain, afar uu dhaliyay, labuu caawiyey, koobkan iyaga ku guuleystay runtii. Sidoo kale iminka Euroga hal buu dhaliyay, afar buu caawiyey, daayirka ugu fiican ciyaartana baa loo doortay runtii seasonka. Marka waa ka sidoo kale meesha waxaa isku qabtay ninka la yidhaahdo Rodri iyo Carvajal baa isku qabtay. Taageerayaasha Spain yaa ku dhawaaqayay codaynta ama ku dhawaaqayay hadalla ay ahayn Rodri Ballon d'Orka isagaa iskale. Rodri ma ciyaaro. Rodri waxa weeyaan Ballon d'Orkan waa wareersan yahay. Ballon d'Orkan waxa weeyaan idinka Vini Vini iyo Juni le tagnaada ma jirto. Ragaa koobka Euro soo qaaday oo horyaali wax kusoo ka qabtay, weliba Carvajal qudhiis waa tartamayaa. Marka jamaahirtu waxay ku qaylinayeen Ballon d'Or Rodri ha loogu cimaamado, Rodri ha loogu. Marka sanadkan Ballon d'Orku waa wareersan yahay. Marka Ballon d'Orku Rodri ha la siiyay, jamaahirtu iyagoo saas ugu qaylinaya. Bajosilu soo booday oo reer Madridista ah oo hadda ka tegay kooxda, wuxuu leeyahay ma jirto, aamusuu leeyahay, waar Carvajal dhaha Ballon d'Or Carvajal baa iskale. Carvajal qudhiis sanadka ma ciyaarayo, ma kaftamayo ninka. War ninkan sanadka isna wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa ninkii Spain wax walba la qabtay buu, yani lasoo xamaashay buu ahaa, min xulkiisa ilaa iyo Madrid. Sanadkan wixii uu koob la soo qaaday waa la ogaa. Laakiin marka jawaabta waxay ku dhawaaqayeen Rodri Ballon d'Orka loogu cimaamado, laakiin kan baa dhahay war jooga dhaha, wuxuu dhahay mataqaanaa ninka la yihahdo Carvajal. Xataa tababaraha Spain wuxuu yidhi Rodri ha loogu cimaamado Ballon d'Orka sanadkan, oo taa wataa. Midda kale, Alvaro Morata kabtanka waxa uu u mahad celiyey ragga qaar oo sanadkan kula taliyey inuu u ciyaaro Spain, asaga mana rabeen xataa Euroga inuu sanadkan ka qayb galo gebi ahaanba. Maantana asagoo kabtankii Spain ayuu ruxay, waa tuu ilmeeyey kabweyn. Waa Morata wuxuu kamid dadka lagu liiday Brunigu kamid yahay, maantana asagoo kabtana buu koobkii ruxay. Marka jirka wuxuu sheegay laba ciyaaryahan oo Spanish ah in asaga ay kula taliyeen inuu sanadkan Euro ka qayb galo. So asaga ma rabin Spain, wuxuu dareemayay wadan asaga lagu kurkuro, lagu caynayo buu u arkayaa mar walba. Maalin waxta wuxuu yidhi haddaan Eurogan dhamaysto Spain dambe dib looguma ogu yiri macnaha. Marka waxaan u mahad celinaya wuri Andres Iniesta, haddaan isagu ahaan lahayn Euroga ma ciyaari lahayn buri. Iyo sidoo kale Bojan oo ciyaaryahankii hore Stoke iyo Barca u ciyaari jiray, asna waan u mahad celinaya wuu leeyahay runtii. Iniesta waa ninka 2010kii World Cup-ka iyo la qaaday wadanka Spain, sanadihii guulahana la joogay. Sidoo kale Bojan oo mar Stoke kasoo mid ahaa iyo Barcelona. Xataa Jalin wuxuu leeyahay runtii asna ciyaarta ka hor yuu igu dhiirigeliyey buu leeyahay runtii inaan koobkan ruuxo caawa. Wuxuu leeyahay ciyaarta ka hor Jalini baa igu yiri waa inaad koobka caawa ruuxdaa. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu leeyahay labadaa nin, saddexdaa nin ugu yaraan, gaar ahaan labadaa nin, tartanka intaanu bilaaban bay igu dhiirigeliyeen buu ciyaara kana finalka ugu dhiirigeliyo. Marka taa waata. Waxaana la sheegay saacadaha soo aadan, waa 48 sac soo aadan, in Morata uu ku biiri doono kooxda AC Milan heshiis 2028. Markay gacanta ku dhigaan ninka Milan, haddana waxay ku tartami doonaan cayaaryahanada Abraham, waryahan kale rabaan Vlahovic difaaca, Yusuf Fofana, xataa midkii Oriel, maxaa la yihahdaa, midkii Tottenham u ciyaarayay dambeedka midig ugu ciyaarayay xitaa waa ku jira liisko Barca ka yimaaday. Waa ka midda kale ugu muhiimsan ninkan waxaa la yihahdaa Dani Olmo. Ninkan isna waxa weeyaan ninka sanadkan ku karay, Ilaahay ku karay weeyaan Harry Kane. Dani Olmo hat-trick ayuu ka dhaliyay Bayern Munchen Super Cup finalkiisii Agosto Leipzig isagoo ka tirsan. Harry Kane koobka ugu horreeyay durbo ka qaaday. Axadiina kubad geli rabta ayuu soo badbaadiyey, sanadkan u wacdareeyey Euroga wadanka Spain. Marka Harry Kane laba koob ayuu ninkan ka hor istaagay hal season gudihii. Waa ka marka intaa waa intaayo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan cayaaruhu haddaanu aadno dhankan iyo kabiirada iyo Copa America iyo Euro, Argentina todobaadka waxay ku guuleystay koobkeedii 16aad, taasoo ka dhigaya inay iyagu yihiin wadanka ugu badan taariikhda ay ku guuleystay Copa America. Guud ahaan Argentina waa wadanka ugu guulaha badan taariikhda. Keliya Messi ma ahan cayaaryahanka ugu koobka badan kamaldaariga toddobaadkan, taasuu noqday Messi. Mogtahay 45 koob ayuu qaaday Messi, waa ninka maalinta Bruno Area lagu shubay ugu koobka badan weeyaan. Wadankiisana todobaadkan inay koobka 16aad America ku guuleystay waxay ka dhigan tahay in Argentina uu yahay wadanka ugu koob qaadida badan, waxay haystaan 22 koob. Dhinaca kale Messi wuxuu la sintay saaxiibadiisii Iniesta iyo Xavi oo waxa weeyaan ku guuleystay. Labadaasna waxay ku guuleysteen koobkii qaaradahooda iyo sidoo kale World Cup ku guuleysteen. Labadaas waxay ku guuleysteen laba Euro iyo World Cup ku guuleysteen, isaga laba America iyo World Cup ku guuleystay runtii. Marka waxa weeyaan reer Barcelona way isla sinaanayaan, waa wada sameeyeen. Midda kale Messi wuxuu meesha ka saaray dadkii dhihi jiray Messi xulkiisa wax uma qaban kara sababtoo ah kuma haysta Xavi, Iniesta. Waana kaa Messi maanta ku guuleystay laba Copa America iyo hal World Cup. Ya waa Messi, ha ka shakin, iska jir. Ya forji waa jirtaa laakiin kugu dheeraan. Waxaanu sidoo kale u qaaday koobkiisii lixaad Argentina, taasoo ka dhigan 45 waayis uu ku guuleystay. Laakiin wuxuu muuqataa Euroga iyo America markii ugu dambeysay aan ku aragnay Messi 3 sano kadib odogaashu ma ciyaari karaan sanadkan galab galab ahayn, labadooda gulguulyaalay ahayn. Ronaldo tartanka wuxuu ka baxay isagoo gool ka dhalin. Messi laakiin tartanka wuxuu isna ka baxay isagoo hal gool dhaliyay runtii, oo iyada xataa waxaa la waxaa ka xaday ninka la yiraahdo Enzo iyo hal caawin. Ya labadooda sanadkan ash ma ahayn. Ani baan ku sheegay labadaa nin khatar waa, laakiin labadooda waxaan kuu sheegay inay guulguulayaal ahaayeen.
Oo yacni Messi garoon ku jira looga cabsada mooyaane, dadka looga cabsiiyo iyo Ronaldo garoon in looga cabsiiyo mooyaane, labadoodu waxay ahaayeen ma laha. Laakiin Messi Copa America ku guuleystayoo taas lama xaqiri karo. Taas waa ta Arsenal warkeedu waxa uu yahay maanta waxay sheegayaan Arsenal ay qayb qaadanayso ama isku daysan in la wareegto laacib sanadkan ciyaar walba u ciyaaray, toddobada ciyaar Spain u ciyaaray, khadka dhexe ee si ay Man City ula tartamo xagga soo socda. Arsenal waxay u socotaa leeyahay runtii inay la wareegto ciyaaryahanka sanadkan Euro ka wacdaray, mar xataa habeenkii xilli dambe gool u dhaliyay Jarmalka reebay, ninka la yihahdo Mikel Merino oo khadka dhexe ku ciyaaray bay rabaan baa leeyahay runtii Arsenal. Nimanka waxa weeyaan ninkan waxay xataa isla soo ciyaari jireen Sociedad kooxda ninka la yihahdo Martin Odegaard. Marka Barcelona iyo Atletico Madrid 20 milyan ku doondoonaya. Arsenal qudhida tartanka way galaysaa le runtii markii Calafiori ay gacanta ku dhigaan. Marka Arteta baa ninkan taageero baa le runtii. Taasna waa taa xilli Manchester la sheegay laacibkeedii hore Aymeric Laporte inuu yacni dadka isaga ka shakinayay uu ugu dambeyntii meel iska saaray ninkaa. Dad badan ba waxay lahaayeen, war nin Sacuudi Carabiya ka ciyaaro ma difaac Spain ka ciyaarsiinaysa? War waxaan ka yaabay Spain dadka difaac sanadka u ciyaaraya jabhaday ahayn, haddana adduunkii waa qabsadeeno. Taas waa taa xilli England la sheegayo still haddii uu iscasilo ninka la yihahdo Southgate inay tababare ka dhigan doonaan Eddie Howe ama Pochettino ama Potter. Soo arrinta Klopp iyo Guardiola baab weyn waa hore lagama heli karo. Osimhen isna waxaa la sheegay weli liiskan ugu jiro ninka la yihahdo, nimanka la yihahdo PSG. Sacuudiga xataa dalab uu ka helayaa. Haddii uu Osimhen baxo, Napoli waxay qaadan doontaa le Romelu Lukaku, xilli ciyaaryahanka Man City goolhayo uu rabto haddii uu ka baxo goolhayooda weli la sheegayo in uu ka baxayo Man City Ederson. Waxaa la sheegay 30 milyan lacag baa looga soo bandhigay dhankii Al Nassr kooxda Cristiano Ronaldo, laakiin Man City waxay taagan tahay 50 milyan horta laga sii ninkan iibkiisa. Hadduu ninkaas baxo, Man City waxay rabtay inay qaadato Lunin. Lunin saacad gudbisna wuxuu sheegay inuu rabo Madrid inuu joogo, balse inuu rabo inuu ciyaaro waa xujo cad. Marcelna waxay ku dhawaaqayaan baa leeyahay goordhow in Aubameyang uu ku biiriyo kooxda Qadsiya, heshiis lagu laatay lix oo uu Sacuudiga ugu wareegayo. War saaxiib, nabadgelyo.